Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay axbaabiya alkiraam, meel kastoo adduunka ka joogtaan, caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iigu noolaada. Maanta iyo qisadeena, fadlan horta haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogta leegta naga hilmaamin, leegta dhac noogu sii, waxba kaama dhibayso insha Allah, dhiirigelin ayayna noqonaysaa annagane. Share noo dheh haddaa noo awoodid, wixii fikrad ahna commentigana lagu wadaag insha Allah. Maanta iyo qisadeena, gabdha soo yaaca oo u soo yaaca dikriga Allah, u soo yaaca, waqtigiina kaga faa'iidaysta dikriga Allah subxaanahu watacaala. Maanta iyo qisadeena, qisadan gabadha ka sheekeynaysa waa qiso cajiib aan anata maasha Allah zaa'id u jeclaaday. Inigana waxaan rajeyn dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan sida anigaba oga helay. Gabadhan waxay tiri waxaan ahayn cido faqiir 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 dhaafay ay ahayn, dadka ugu faqiirsan ayaan ahayn dhahda horta ayaan ahayn dhahday. Aabaheena dhintay dhahday, markuu dhintay hooyadeen caruur badan haystay, toddoba ciyaal ahayna dhahday, anigana ayaa ugu weynaa. Anigana waxaa ahay tiri adi 16 jir, 17 jir meelahaas ayaan ahaay dhahday. Ilmaheena dugsi ma, waxay tiri iskool ma dhigan jirin, guriga waxay tiri wax yaala ma lahan. Hooyaday banaanka aadi jirtay, meelaha naga soo qaqaraabi jirtay, marna way noo keen jirtay, marna way noo weyn jirtay. Marmarka qaar hataa dabka intaan biyo saarnay tiri oo maraq digaag wax aan ku darno aa la cabaaya dhahday, heer meeshaasaan ka gaarnay tiri, maraq camal aan ka dhigan jirnay, iska cabi jirnay, intaan cusbo ku darno ayaan cabi jirnay biyaha dabka markaan saarno oo kululaadaan cusbo ku dareena, saasaan ku cabi jirnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bes marka saas ahayna dhahday ayaa waxaa dhacday markii dambe waa soo weynaaday kastoo ay dhahday ani 18 jir, 17 jir meelahaas camal, 18 jir camal soo noqday adi. Markaas waxaa ku dhahay hooyoy, an hadda waa weynaaday, qof weynaa noqday, ciddan anaa ugu weynaa dhahday, inta kale iga yaryar yihiin. Marka waxaan dhahay ani waa baxaa, magaalana ma degna tiri, waxaan deganahay magaalada banaankeeda camal, tuulada gadaal meesheeda dambe, maxaa la dhihi jira ah, magaalada waa ka baxsanay tiri adi, sababtoo magaalada ma degi karin, magaalada guryaheedu waa qaali, waa ogtihiin, ma soo geli karin, banaankaas cidladan deganay dhahday, guri oo dad iska leeyihin oo Ilaahay xaalkiis ogyahay oo aa ku jirnay dhahday annaga. Bes hooyo waxaan ku dhahay markaaneeto waa weynaaday hooyo, anaa soo shaqeynaayo, dad hataa dad baan u shaqeeyo, haddaa rabo $30, 40 intaan doon aan ku shaqeeyo, walaalihii si loo siiyo ee cunto uga dhigtid hooyoy, maxaa la dhihi jiray, shaqaha la ii raadiyo guri oo magaalada dadka jooga ii wac, qof loo shaqeey ha iisoo la soo raadiyo. Haye igu dhahday hooyaday. Kadib waa la raadiy hooyaday, wixii raadis wixii raadis, marka dambe la helay gabar fiican aan helnay dhahday. Gabadhii aa la ii geeyay dhahday. Gabadha markii la ii geeyay dhahday, gabar wanaagsan ahayd, 30kayga doolar bil walbo ciddeena truus ugu diri jirtay dhahday. Saas ugu diraysa maalin dambe anoo social media iska dhex warwareega iska dhex warwareega ayaa maxaa maqlay tiri dikri. Dikriga macnihiisa marka ma fahansanin, dikri waxaan maleynayaa dhahday dadkii oo dikrinaya, macnihii abaay Xaawa, abaay Faadma dadka dhahay oo dikrinaya camal lee u malaynaya tiri. Dikri le qof walba ogol dikriga saana lagu helaa dikri, maxaa dikri ani aqaanin oo dadkan ay sheegayaan, maxaa dikri macnihiisa ma fahansanin dhahday. Haddii istikfaarta la dhihi lahay waa fahmi lahay dhahday, laakiin dikriga la dhahay dikriga ma fahansanin dhahday. Mar dambey aa ogaaday dhahday. Marka saa marba ubaaray ubaar fiir qisooyinka u dhegeysanaya tiri, istikfaartaana lagu helaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, saliga ibraahimiyada, wa laa xawla walaa quwata illaa billah, wa saa u fiirsan wax walba saas oo qisooyinka laga sheekeynaysa oo dhegeysanaya tiri. Marka dambe meesha ugu roon ugu fiican xilliga la akhrinayo iyo xilliga Ilaahay wax dadka wax ku siinayo ayaan tijaabiyay, aan fiiriyay dhahday, raadiyay raadiyay, marka dambe waa helay dhahday. Dadka badanaa marka waxaan qaatay dhahday, dad badanaa marka arkay qof walba wuxuu sheegay, qof wuxuu ku dhahay galabtii akhri, qof wuxuu ku dhahay duhur akhri, qof walba wuxuu sheegaa mahano. Ani marka waxaan qaatay dhahday subaxdii salaad subax inta la gaarin ka hor inaan akhriyo. Marka ani xataa af Soomaalina ma qori kari, sababto iskool dugsi iskool ma dhiganinba. Marka waxaan akhrin jirtay astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayk ayaan xifdiyay tiri, oo inaan qoro oo isku day mar walba. Af Soomaaliga waa bartay tiri, waa qoro waa bartay, taasaa meel saaray tiri, astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayk aan mar walba akhrin jiray dhahday. Saa siduu akhrinaya tiri salaa subax marka tukada kadib, maadaama shaqaale aan ahayd dad aan u shaqeeyo, intaa soo kicin markaa soo kacay tiri kabacdi ayaan akhrin jiray. Salaa subax markaa tukada jikaday horka geli jiray, 2000, 3000, 1000 intaa awooday. Haddana waxaa kusoo daray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa kusoo daray dhahday. Saas sidii u wada u wada u wada u wada u akhrinayay dhahday ayaa maalin maalimaha ka mid waxaa dhacday gurigii gabadhii aan la joogay ayaa waxaa dhacday inay casumaad ay qabtay gabadhi. Maanta casumaadaan qabnaa. Hay waayaan ku dhahay, casumaad maan qabnaa? Haa, casumaadii la qabtay. Cuntana waxay tiri ani meelahaasaa ka bartay, gabadhana gabar fiican aheedoo cunto ayay i bartay maasha Allah, anigana cuntooyinka YouTube-ka iyo carabaha iyo waxaasaa ka bartay dhahday. Cuntadii aan karinaya nimanka way cuneen, waa la daray, odayaal dad badan ay ahaayeen dhahday, way baxeen. Maalin dambe waxay leedahay gabadhii kaalo ii yeertay, maxaa jir dhib?
Abaay waxay dhahday nimankii ninkii maanta ay tilmaamtay tiri waa garan waay, sababto waxa dad badan ahay ma kale kasaa dhahday. Mid ka mid ah wuxuu dhahay gabadhaas waa rabaa, gabar wanaagsan waaye, wiilkeyga inaan ku darsadaan rabaa. Intaas waxay tiri waa wadaa tiri salaad subax walba waa akhrinay. Subaxdii markaan dhameeyo tiri howsheeda dhamaystirna intaa 500 600 intaa iska awood inta kale iska akhrinay, laakiin waxaa ii qadimneed 2000 3000 saliga 1000 aan aqriyo, 1000 aan aqriyo istikfaarta, kun kun aan wax walba aqriyo oo saliga markaan soo dhameeyo aan soo tukado salaadii subax soo dhamaystira jikada aan hor ka galay dhahday. Saasaa yeeli jiray. Bas ninka wuxuu dhahay gabadhan waxaan u rabaa gabadheeda walaalay iigu sheeg. Gabadha ay imaatay waa ii sheegtay dhahday. Marka waxaa ku inaan kuu shaqeeyo ma u sheegtay? Haay og wax walba ogay dhahda abaay, wiil wanaagsan waa wiilkeyga iyo gabadhana u rabaa waay. Waxaan dhahay dhahday waa soo istiqaaraysanaa, waa kasoo fikiraa. Isla markii waxay tiri istiqaaraan tukaday. Markaa istiqaaraystay sax aaba ii soo baxday dhahday. Istiqaarad qofka hadduu Ilaahay u qorin mise oo wax kuu yahay isla markaas waa ka hari. Hadduu laakiin kheyr kugu jiro oo inaa maxaa dhihi jira labadan qof oo is heshiin isla markaasna waa helaysaa waxa. Istiqaarad micnaheeda saas waay. Gabadha istiqaaraysa tiri sax ii soo baxday, hayaan ku dheh waa u sheegay gabadhi wiilkii waa is aragnay waa uga war maxabad kama qarnay tiri waxaan nolosha ku nool dhan u sheegay dhahday. Wiilkii wiil wanaagsan uu ahaa oo fiican haye waayu dheh diyaar waa baay. Maxaa la dhihi jiray meherka taas ii ceemeen saa ii micnihii intuu isiin lahaa saa ii sii shikii kaleeyey anaa taa waxuma isoon weydiin. Bes meherkeygu wuxuu dhahay meherkaaga qayb ka mid ah horta wuxuu dhahay hooyo soo bar. Hooyaan soo baray dhahday meesha joogta ilmihii arkay wixii dhan soo arkay. Wuxuu dhahay ilmaha iskool la geeya waa dugsi aan geyno dugsi iskool ilmihii walaalihii geeya dhahday. Kadib wuxuu dhahay meherkaaga qayb ka mid ah aan hooyo wax ugu qabanaa, haye qaybna anaa ku daraay waayihi waay. Bes hooyadii waxay tiri dukaana loo furay. Markii dukaan loo furay walaalihii iskoola la geeyey dugsiyaa la geeyey nolol fiicanay tiri maasha Allah ku noolaanay. Ani arooskeygaa dhacay dhahday guri qurux badan oo keligee degan alii dejiye dhahday. Markii la dejiye gurigeygaa dege. Markaan dege bes markaas waxay dhahday hadda ilmaha haysta alxamdulilah wallahi waxay dhahday nolol waxaa ku noolee dhahday maasha Allah aan laga sheekeyn jirnaa tiri. Marka qisada waxay noola soo wadaagtay gabadha usoo sheegtaa gabadhan inay ka faa'iidaystaan dadka dhahday salaad subax sirta ku jirto ka hore waay dhahday ilaa ay haddana ma dhaafina dhahday sababta noloshanba Ilaahay wuxuu igu sii raxmadda baashkal kulli waa kii aan bilaabay dhahday salaad subax ka hor aan akhrinay. Alxamdulilah dhahday hadda hooyadii nolol fiican ay ku nooshay dhahday dukaanaa loo furay way shaqaysataa ilmaheen iskool dugsi dhigtaan. Ani waxay tiri alxamdulilah ciyaalaan dhalay. Hadda waxay tiri waa ladnahay alxamdulilah oday wanaagsan oo maasha Allah ninka ugu wanaagsan inaan haystaa hadda aan rajeynaya aan dareemayo micnihii odagayga waa nin wanaagsan intuu bini aadan wanaagsan yahay maasha Allah dhahday. Hataa waxay tiri ilmaha guriga howsha saa ila qabta wuxuu shaqaale maxaa ku falaynaa anaa howsha ku caawina asaa geeskiisa kale dhahday qayb asaa qabta qaybteeda anaa qabta maasha Allah. Ilaah isku barakeeyo iyada gabadhaasayto. Marka gabdho aan ka wada faa'iidaysano dikriga insha Allah. Intaa ka kulmi doono video la mid ah qisadan horta halkaas ugu eg tahay. Waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Baay asxaabay, kheyr iyo caafimaad ayaa idin rajeynaa. Subscribe noo saar, like noo dheh, share noo dheh, wixii fikrad ahna commentiga nalagu wadaag insha Allah.